Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, waxaa taxan inoogu ahaa waraysi aanu la yeelanay fanaanada caanka ah ee Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo ka mid a fanaaniintii fanka soo gashay horaantii lixdamaadkii. Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo waraysigan aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa ayaa waxaa waraysigani ka qaaday, sida barnaamijyadii horaa ku maqasheen, Maxamed Muuse Banjiidh. Waxaana aynu toddobaadkan kasii ambaqaadi doonaa halkii waraysigu inoo taagnaa, iyadoo Faadimo ka waramaysa isku xidhnaantii fanaaniinta ee wakhtigaasi iyo waayihii nololeed ay ku jireen.
Noloshayadu nolol wanaagsan bay ahayd. Halkaanu iska soo taagno cidinimo marsiin jirin. Waxaanu ahayn dad ul keliya ah. Waanu saasaan dawaali, rag iyo dumar waanu isku wada xidhnay. Wax yacnihii kala weecweecanaya ma jiro. Haddii maanta aanu wax qoonsanno, waanu ku wada kici jirnay. Haddaanu wax wada jeclaanno, waanu ku wada kici jirnay. Weligayaba maanaan qaadanin dullinimo, maanaan qaadanin. Waanagaa aqalada ku dhisannay, waanagaa maxay ahayd tiyaatarka ku yeelannay, waanagaa sidaa isugu duubnayn. De maantana waa maalin kale.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa, inta badan waxaa dhici jirtay in intii aad fanka ku jirteen dalka dibaddiisa aada u baxdaan. Sidee ku suurtogeli jirtay inaad dalka ka baxdaan, meelihii aad tagteen iyo qaabkii ay ku suurtogeli jirtay inaad baxdaan?
Waxaa horta waxaa weeyaan, annaga dowlad baana diri jirtay. Qof keli ahaan u tagaa muu jiri jirin. Waxa u badnayd tii Maxamed Siyaad. Meel dalkaana loo dirayo, dowladdaasi markayna dirto, annagu anshaxayaga iyo asluubtayada iyo diintayada iyo maxay ahayd sharaftayada xoog baanu ilaalin jirnay. Annagu waxaanu nahay Shiine qolada soo bartay calankeenna. Calan baanu googosanay markii nala garan waayey ee la yidhi xagee ka yimaadeen, ayaanu calan ku barnay dowladdayada. Oonu kan dhagaha wax gagashana caynkana noo soo iibiyey Sangub ayuu noo soo tola. Markaasaa
Waxaa laga yaabaa dadkii oo muxuu ahayey dowladdii waa idin garanaysaa, laakiin bulshadii aad dhex gasheen baan idin garanay.
Waa De maya, dowladba nama garanayso. Nigerian bay yaqaaneen iyo qoladaa xaggaa uga timaada. Annagiyo wada san dhuubanoo wada ilka cadcado, wada cirid madoowo, wada indho wanaagsan baanu tagno, aan tima jilicsano, way nala yaabeenba. Laba goor baanu tagna. Asluubtayada iyo xishoodkayaga iyo sharaftayada iyo diintayada iyo iimaankayaga iyo dowladdayadaba waanu dhowri jirnay. Meel wala aan shahaadad laga soo hoynina mabay jirin. Ta koobaad annagaa qaadan jirnay, ha ugu badnaadaan qolada ciyaartooyguye. Shahaadad ilaa aanu la nimaadno meel aanaan kala imanba ma jirto. Kenyaanu tagnay, Suudaan baanu tagnay, maxay ahayd Abudabi baanu tagnay, sidaanu tagno waxaanu u raaci jirnay kubadaha. Waa halkan ay Cunaabi ka qaado Saada Calwarsamana ay keligeed ka heesayso. Kolkaa edo Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Kolkaa edo annagu asluubtayada iyo sharaftayada iyo diintayada iyo maxay dhaqankayaga kamaanaan tegi jirin. Hidiya dhaqan waxaan ahayna kumabaanaan heesi jirin. Shiinaha waxaanu ugu faanaa dharkeenii saddex qaydda ahaa ayaanu ugu faani jirnay. Heesahayagii baanu wada barna, heesahoodii bayna bareen. Waxaan ku heesi jirnay: daahay hanshikau duushu wahusan shakautaya suyusiro khamiyejuwa gangamihi kotusi mauti mausiton baanu heesaynaa.
Marka idinkoo Jaynaha dhexdiisa jooga heesta qaadaysa?
Haa, markaas haddana de waxay ahaayeen 10 heesood iyo moy waxay ahaayeen ciidda ka badane. Duufaan hoontayashi junkow jolyakow mawtiton taweremimow shifo furahe yotashire minatashushe shishadan iyo shushadan.
Waa hagaag. Faaduma, waxaa kalen ku weydiinayaa iminka wakhtiyadii hore.
Heesaha Soodaanta waan ku heesi jirnayoo Faadumo Qaasim baa noo qaabilsanay.
Faaduma Qaasim Hilowle.
Haa, ayaa noo qaabilsanay.
Waxaad ka warantaa dhinaca xafidka oo kale. Riwaayad dhan baad xafidi jirteen ama heeso dhan. Waktigana waxaa laga yaabaa in fanaankii uu isagiyo heestii duubaya uu qoraal halkan warqad ka akhriyo.
Bal arrintaa marka la isbarbar dhiga ka war.
Inta galab ma intuu duhurkii yimi Cali Sugulle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, intuu duhurii yimi ayaan riwaayaddii Himilada anigu keligay wada xafiday, geeraar iyo hees iyo wax walba. Fiidkii markay inamadii noo yimaadeen iyo hablihiina anaa wada xafidsiiyey. Hablo kaleba ma jira, daaniyo Iftiinun baanu hayna, anaa wada xafidsiiyey.
Riwaayaddii dhammayd?
Haa. Kolkaa maanaan la degdegi jirinoo kolba in yar maanaan duubi jirine. Heesahayga ma la ii dhiibay, waa inaan horta heesta ugu horreysa, midhaha ugu horreeya ku xafidaa. Marka dambaan baydadka raacaya kale anigu gooni ahaan u xafidi jiray, laakiin baydkaasaan codka iyo waxoo dhan ku wada xafidi jirna oo igula xafidi jireen. Dailan waaba intaasoon anigu dhintaaye ha la qaada eh. Oo riwaayadaha xitaa waxaan u samayn jirnay bakti suge. Waa dad baa la qaadi jiray haddii hadhowta ama aan bukoodo ama aan dhinto, dee dad baa iga daba ayaa la xafidsiin jiray. Imikase dee waxaan arkay Iglamaan ku arkay in yarbay qaadaysa, waa la qabanaya, in yar baa la qabanaya, in yar baa muusigii la tumaya, in yar baa la waxaynaya. Midka kale anigu maan araga dacaayad ahayda iyan kale, Ilaahay baa iga og oo ma aqaan anigu fanaanintan iminka. Waxay yidhaahdeen cajaladii ma la qabta, iyadii qofkii lahaabaa qofkii qabtay ayaa lacag ku bixinaya si loo dhegaysto. Annagu dee lacag maanaan ku bixin jirine.
Dadka
Dowlad baanu dee annagu u shaqaynayna, iyagu ilan dowladdu ma shaqeeyaan.
Codkaa dee ku qasbayey inuu qofki dhegeysto.
Haa, dabeetana eedo annagu saasaanu ahayno, eedo dee waxaanu ahayn dad iswada ogol oo eedo sharaf leh oo diinta ilaaliya oo dalka ilaaliya oo madaxweynaha ilaaliya oo ummadda ilaaliya oo aan caytamin oon dowladda kala kaxaynin.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, waxaad ka warantaa, waxaa jiray wakhtiyo shahaadooyin aad qaadatay, bal arrintaa dhegeystayaasha faahfaahin ka sii.
Waxa weeyaan de shahaadadii imikadaasay miiskayga saaranta, waan idin tusi doonaa. Halkeennan eedda haddaan fanku qiimo lama leh, dowladdeenna lama leh, laakiin 26-kii Juun intii dowladdeenna burbursanayd waa anigii xaggaa tegey. Haa, 26-kii Juun baan ka heesay. Markiiba aniga shahaadadda waa ii soo sameeyeen. Qof haysta shahaadadaana ma jira, inanta Baxsan la yidhaah oo beri geeska iyaga guulaysta ku qaadatay bilad mooyaane, mu'alifiinteennii wax wanaagsan samayn jiray ma haystaano. De waa fanka ayay igu yidhaahdeen, waxa weeyaan gabadhii koobaad.
Waa hagaag, toddobaadkana dhegeystayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Waxaan isku dhaafayaa codka baxsan ee fanaanada Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Macabaashe. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadarohabku